Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xaaladda meeshii ugu darneed ay maraysaa, xasaasi xaalka. Weliba waxaa wadnaha farta ku haaya ma ahan un Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanke, ilan saddexdooda arrinta ka dhexaysa, laakiin wadamada Carabta maanta ama caawa wax uga muruga badan, uga naxdin badan ma lahan. Akhbaaraadka soo baxaya waxay sheegayaan in Iiraan ay wacday, la xiriirtay Qatar si gaar ahaan, una sheegtay: "Raali noqda, waan ku khasbannahay in dhammaan aan burburino dhammaan shidaalkiina, korontadiina waan ku khasbannahay. Maxaa yeelay adinka hadda hee Maraykanka waddankiina soo degsaday, hantidiisana qayb dabcan dhigay waddanka, sidaa darteed waan ku khasbannahay." Akhbaartaasi waa akhbaartii ugu dambeysay soo dhacaysa. Waxaa kaloo jira oo ayadana dabcan hadeertaan soo dhacaysa in shacab tiro badan oo badan oo badan Iiraaniyiin ah ay isku geedaameen goobaha korontada ee Iiraan iyo goobo kaloo shidaal ee Iiraan. Tan waa isdul taagi doonaa. Sidaasoo kale shacabkii Iiraan oo raxan raxan isu qoraaya, arrintan waa isdul taagi doonaa. Aan ku bilowna laakiin akhbaartan ayadana la yaab kale. White House oo isbaryeelaya waxay leeyihiin haba yaraatee arrinta sheegaysa in nuclear aan isticmaali doono horta wax ka jira ma laha. Isbaryeelid cajiib ah, maxaa bakdintaasaa jirtay, inkastoo weli ay jirto. Ogow, Iiraaniyiinta waxay taagan yihiin wax haba yaraatee Maraykanka hadalkiisa ka mid oo run ah ma jiro, bal xataa run u dhow ma lahan. Maraykanka oo dhan waa been, Israa'iil oo dhan waa been, bal ma yaqaanaan, khiyaano yaqaanaan. Marka aad ballantaan, aad ku ballantaan waxaas iyo waxaas iyo waxaas macnaha ayaan samaynaynaa, gadaasha intay soo maraan ay ka baxayaan. Arrintaasina dabcan waxaa aad iyo aad uga dooday khubarada. Waxay leeyihiin Maraykanka markii ugu horreysay ee wadahadalka Iiraan kula jiray inuu geeskeeda inta mareen asaga Israa'iil ay sidaa ku weerareen Iiraan waxay ahayd qalad dhacay. Tusaale ahaan, qaladna wuu dhici karaa marka ugu horreysa, laakiin markan labaad wadahadalkii oo socda oo mid kale loo ballansan yahay in weerarkan uu dhaco, weliba sidan uu u dhacay oo u dhaco, waxay kutusaysaa Maraykanka Israa'iil caadiyan dabcigoodaba inuu yahay khiyaanada. Yacni qof aad wadahadal u balansan tihiin seed u gaadaysaa, seed gadaashiisa uga imaanaysaa? Marka almuhim taasi waa taa. Marka White House waxay leeyihiin wax nuclear ah ma isticmaali doono oo way diidayaan arrintaasi.
Dulmadiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking, gaarigaaga adiga ubadkaada parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mid a waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmadiid Real Estate?
Dulmadiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi waa baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madaraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda ka faa'iidaysta. Waxaadna kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Ma tahay qurba joog ama qaranjoog? Ma ku dhiban tahay akhriska Qur-aanka Kariimka? Oo ma tahay qofay ku adag tahay dhawaaqa xuruufta Qur-aanka Kariimka? Haddaba waxaan ku hayaa goobtii kugu habboonayd, waana madrasada Alixsaan Qur'aan Online. Markaska Alixsaan Qur'aan Online oo hore loogu bartay tarbiyo iyo tacliin sare wuxuu kuu soo kordhiyey manhaj ka kooban laba qaybood oo kala ah qaybta tafsiirka oo qaab lasoo xulay ah iyo qaybta culuumta kale oo su'aalihii jawaabo ah, islamarkaana hal kitaab isku ah, sida caqiidada, fiqiga, siirada iyo adkaarta. Waxaana ka faa'iidaysan karaa dadka waaweyn iyo ubadka yaryar intuba. Fiiro gaara, 3 beri oo free ah ayuu leeyahay ardayga si uu ogaado qaabka waxbarashada.
Ayib, daraad waxaa dhacday markaa adiga maalmo ka hor in Iiraan ay tiri waxaan doonaynaa in alle inta isqori karta inay isqorto ciidan ahaan. Dabcan waxaa la filayay ayna tiri malyan oo kale ayaan rabnaa, saas oo kale. Ma aaminaysa haddaan ku dhaho 12 malyan ayay sii cagcagaynaa, way sii dhaafeen inta isqortay oo dagaalka diyaar u ah inay gasho? Bal intaa un ma ahane, takriiban waxaa lagu qiyaasa ayaamaha soo socda inay gaari karaan ciidamada ama shacabka isqoraya ilaa ay 7 milyan inay gaari karaan. 7 milyan, yacni waddan dhan kaamil ah weeyaan. Marka 7 milyan ma la hubeyn doonaa? Sidai xaaladda noqonta lama yaqaana, laakiin hadda 12 milyan ay dhaafeen. Ayib, waxaa isweydiinaysaa marka dadkan waay ay sidaa isugu macnaha diiwaan gelinayaan? Sabab ogow, intooda badan waxay ku dhasheen xukuumaddan ama dowladdan oo haysata. Intooda ugu badan waa dhalinyaro.
Waa dugsi sare iyo waa jaamiciyiin. Waxay leeyihiin oo ay arkayaan dabcan cunaqabateyntan saaran Iiraanna muddooyinkii ugu dambeeyey lucbada ama ciyaartay fahantayo telefishineeda waxay aad iyo aad iyo aad yani ugu adkaysay inay dadka ka dhaadhiciso cadowga, macnaha sida uu u galaayo, cadaawadda ku socota, dhibaatada lagu hayo iyo wixii la midka ah. Kadibna dadkii waxay indhaha saareen bahe wixii dhacay ee duqeynta ahaa ee hogaamiyaashii la dilay kada. Arrintaana fursad ay u aragtay. Fursaddaasi marka waxay siisay in tirada ugu badan ee shacab ah inay Iiraan isoo qoraan, macnaha ciidan ahaan 12 milyan, yani ma sahlana, ilaa 7 milyan. Cafwan, meeshaasi waxaan ka waday 7 milyan macnaha ayaa la rajeynaya, ma ahan 12 milyan ka badan isqortay. Yani 7 milyanna hadda waa diyaar, saasaan ula jeedaa. 7 milyanna waxa ay diyaar u yihiin in ay dagaalka galaan marka laga tago 12-ka milyan iyo ka badan, laakiin 7 milyan waa 100% diyaar oo waxay diyaar u yihiin galida dagaalka, shuruud walbana way buuxiyeen. 7 milyan waa sidaas. Marka Iiraan macnaha dhinaca shacab way u fadhiyaa. Dhinaca kale waxaa aad iyo aad isu soo taraya arrintan, macnaha shacab tiro badan, dumarka haba u badnaadaan, ayaa xaafadahooda iyo warshadaha iyo meelaha ii sheege macnaha foornooyinka ah waxay dubayaan bur kala duwan, rooti kala duwan oo markaasi iyo cuntooyin kala duwan, almuhim oo dagaalyahanada meel walbay joogaan ay ugu geynayaan. Marka shacabka Iiraan guud ahaan raggooda iyo dumarkooda waxa ay u muuqdaan inay isxilqaameen, ay hooshii macnaha dhinacooda ayagana ay ka wataan. Ayib, arrinta ah hadda xilliga aan duubayo saacado ka hor ayaa Iiraan waxay telefishin ka sheegtay iyo warbaahinteeda guud ahaan in maadaama Maraykanka saacadaha soo socda laga yaabo inuu weeraro kana dhabeeyo hadalkiisa, in shacab tiro badan ay baxaan, ay isku geedaamaan oo human chain ay ku sameeyaan, silsila oo kale, yacnihi goobahaasi la leeyahay waa la duqeynaya, waa goobta ugu weyn ee shidaalka, goobta ugu weyn ee korontada, adi meelahaasoo dhan inay shacab tiro badan ay tagaan.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akaademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akaademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waxaa dhacay arrintan marka. Waxaa shacabka isugu soo baxeen goobahaasi ayagoo dabcan gacmaha ishaysta, rag iyo dumar oo tiro badan oo badan oo badan, boqolaal kun ayaa lagu tilmaamayaa. Tiradan way socotaa, inay sidaa isu soo tarta ma ahan, wax nusqaamaya ma ahan, sababtoo ah dabcan saacatu sifir ayaa la rajaynaya ama la filayaa un in ay saa ugu dhacdo. Kolley xilliga video aan daawanayno ama aad daawanaysaan ula jeedaa, waxaa laga inay wax dhaceen ama inayna wax dhicin. Sida ahta wixii update ah midka kale ayaan insha Allah taala soo gudbin doonaa haddii inta aan ku jirno ay wax dhacaan, maxaa yeelay daqiiqado un ayaan dhihi karnaa hadda ka dhiman wixii ama ballantii ama hadalkii oo Trump uu yidhi. Midda kale, arrinta jirtaa waxay tahay, waxa hadda laga baqay waa maxay? Goobahan haddii shacab ay sidaa isugu geedaameen, ma laga yaabaa inuu macnaha Maraykanka weeraro? Horta Maraykanka sida falanqayaasha qaar ay leeyihiin waxa ay yihiin iyo Israa'iilba dadaan weyse u dhoorneen, marmarsiyo haba yaraatee ma weyn doonaan inay goobahan oo weliba shacab ay boqolaal kun ay joogaan inay laayaan, macnaha waxba lama ahan sida ay falanqayaasha qaar leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin shacabkan tirada badan ee telefishinada laga soo daayey waxay u noqon doonaan gaashaan in Maraykanka weerarkii uu rajeynayay uu fashilmay. Bal arrintan waxay marmarsiyo u tahay Trump, oo waxay leeyihiin Trump run kama ahan. Jerusalem Post waxay dhahday oo uu usii macnaha sallaxday, Trump waa inuu fuliyaa weerarkan, maxaa yeelay hadduuna weerarkan fulin wuxuu noqonayaa beenlow, maxaa yeelay waa markii shanaad oo Iiraan u goodinayo oo leeyahay jahanama idinku furayna, balayaan dhigayna, meeshaasaan weerar uuna weeraraynin. Waxay leedahay Trump inuu isbadbaadiyo, haddii kale caalamka inuu beenlow yahay ayaa looga aqoonsanaya. Marka inuu fulin doonin ay u badan tahay sida la leeyahay. Gaar ahaan dadkan tirada badan ee meesha isugu soo baxay iskuna geedaamay waxay siinaysaa Trump marmarsiyo ah, yacni dadaa meesha jooga dadkan u naxay oo kale kadaa iyo ilan awalba bakdingelina ahayd. Laakiin Iiraan gantaalada ay sheegayso oo aan hore loo arag loona maqal inay haysato, yacnihi ma laga yaabaa inay isticmaasho haddii lagu dhufto? Dabcan haa. Bal waxaa falanqayaasha qaarkood ay gaarsiisan yihiin Iiraan waxay haysataa hub kiimika ah oo tiro badan oo kala duwan. Hubkaasi waa laga yaabaa haddii wax halis ah lagu dhufto ayadana inay isticmaasho, bal Israa'iil ay u isticmaasho. Dowladaha Carabta waxay u isticmaali doontaa, Gantaaladaas waaweyn oo hore aanu isticmaalin, bal waxaa burburi doona oo indhaha ay tiri doontaa, sida inta badan la isku raacsan yahay, goob walba oo marka energy ah. Macnaheedu waa maxay? Ha la isla oonaado, ha la isla indha xirnaado oo yani nalal ha damo, koron ii sheegay, koronto ha la waayo, wax shidaal aan yaanan cidna isticmaalin. Taa marka horta shakiyar kuma jiro. Keliya waxaa arrinta ay ka taagan tahay sarahan dheerka badan ee Carabta isugu faanto ma ku dari doonta ee macnaha xagga dhaqaalaha. Waxaa qaar ay leeyihiin nacam haa, weliba Imaaraadka waxaa laga yaabaa inay Iiraan burburiso goobo badan oo ka mid ah. Weliba hadda Imaaraadka waa kan ugu jilicsan marka la fiiriyo dowladaha kale. Weliba ogow, saraakiil ka mid ah Iiraaniyiinta fursad ay u arkaan Imaaraadka in meesha laga saaro, dabcan maadaama Imaaraadka ay Israa'iil aad isugu dhow yihiin, ayna u yaqaanaanba wakiilka Israa'iil. Almuhim, intii ugu dambeysay weeyaan. Mar aan fiiriyo haddii wax un ay jiraan. Goodiga dabcan waa sidiisa. Nacam, saacadda sidaasay u socotaa, bakdin badanaa jirta, wadnaha farta lagu hayaa. Wixii soo kordha video xiga ayaan kusoo bandhigi doonaa haddii lacalla ay wax soo kordhaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma tahay qurba joog ama qaranjoog? Ma ku dhiban tahay akhriska Qur-aanka Kariimka oo ma tahay qof ay ku adag tahay dhawaaqa xuruufta Qur-aanka Kariimka? Haddaba waxaan ku hayaa goobtii kugu habboonayd, waana madrasada Alixsaan Qur'aan Online. Markaska Alixsaan Qur'aan Online oo hore loogu bartay tarbiyo iyo tacliin sare wuxuu kuu soo kordhiyey manhaj ka kooban laba qaybood oo kale ah qaybta tafsiirka oo qaab lasoo xulay ah iyo qaybta culuumta kale oo su'aalihii jawaabo ah, islamarkaana hal kitaab isku ah, sida caqiidada, fiqiga, siirada iyo adkaarta. Waxaana ka faa'iidaysan karaa dadka waaweyn iyo ubadka yaryar intuba. Fiiro gaara, 3 beri oo free ah ayuu leeyahay ardayga si uu ogaado qaabka waxbarashada.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isna musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii saraysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid.
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnid, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa, Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya-
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan, waxaan leenahay hambalyo.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiyadiin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.